Naftaada ha ku tuurin, halaag ha gelinin. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Naftiinna ha u horseedina meel aad ku halaagmasaan oo xoolihiina iyo caqligiiniba uu ku halaagmayo ha gelinina. Mar hadduu caafimaadkaagii iyo naftaadiiba haddii maxootoola uu dhaawacayo, ha isdilina buu Ilaahayna yidhi subxaanahu wa tacaala. Isdiliduna ama ha noqoto qudha ood mar keliya iska qaado ama la wada soconnay aynu ka dheragsannahay mukhadaraadku ama maandooriyuhu ama drugsku inuu yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee aafeeya dhallinyarada, inuu aafeeya iyo bulsho weyntaba aafeeya inuu yahay. Waanad ka wada dheragsanno, waynu ognahay Islaamku halkuu dhigay in la ilaaliyo caqliga qofka iyo in la ilaaliyo nafta iyo in la ilaaliyo jidhka iyo caafimaadka qofkaba. Intaasoo idili waa waxyaabaha waaweyn ee halbowlaha u ah ilaalinta Islaamku muxutul uu ilaaliyey. Laakiin maanta si kooban waxaynu culayska u saari doonnaa, haddii Ilaahay idmo, khatarada waaweyn ee uu mukhadaraadku khaasatan dhallinyarada uu dareenkooda iyo xoogooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda iyo hankooda iyo himiladooda uu ku wiiqo, qayrkoodna uga reebo, naafana ayaynu wax yar ka sheegi doonaa. Nabigeena suubana sala Allahu calayhi wasalam waa inoo sheego, wuxuu yidhi: kullu muskirin xaraam, waa xaaraan buu inoo sheegay. Caqliguna inuu yahay galladaha waaweyne Ilaahay inagu galladaystay iyo waxyaabuhu kaga duwan yahay aadamuhu keyrkii makhluuqaadka Ilaahay, dareenkii qofka iyo doorashadiisii in ay meesha inay ka saarto. Haddaba halkaasi waxa uu ku noqonayaa mukhadaraadku mar haddii uu maankii uu daboolayo, maskaxdii uu zuulinayo, shaki marnaba inaga geli maayo xaaraannimadiisa, marnaba shaki inaga geli maayo inuu xaaraan maqtaca inuu yahay. Shareecadduna waxay u soo dhaadhacday labadeeda waaxood iyada oo ka duulaysa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nebigii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam. Shareecaddu gebigeeduba waxa ay ku dul wareegtaa inay maslaxaddeena inay ka taliso, teenii adduunka iyo teenii aakhirada. Caqligii dhaawac buu u geysanayaa, wax kastoo caqliga taabto oo dhaawacayaana xukunkiisu xaaraan ayuu noqonayaa. Laba, dhibaatada labaad ee mukhadaraadku, drugsku, ay dhallinyarada si gaara ugu dhibaataynayaan waxa weeyaan caafimaadkii iyo xoolihiiyo lumaya. Xoolihii loogu talagalay qofku inuu wax ku qabsado if iyo aakhiraba, inuu maxaytole wax ku qabsado ayuu maxaytolay abbaarayaa. Ilaalinta xoolahana meel xalaalana in laga kasbado, xalaalna in lagu bixiyo, Islaamka ayaa Ilaahay inoo abuuray jidhkeenna qaab dhanoo waxaa jira nervous system la yidhaahdo oo aynu maxay tolay dhaqdhaqaaqeenna iyo dareenkeenna iyo xubnaheen oo dhan ay ka duulaan. Ku tuurno walaa tubadir tabdiiraa, ha noqonin qof xoolihiisa maxay tolay cidla. Mukhadaraadku ay dhalinta khaasatan ay khatarta ugu yahay waxa weeye dee jidkii Ilaahay buu ka kaxaynaya, xadhiggii Ilaahay u dhaxeeyey. Markii caqligii uu zuulo, xoolihiisiina uu ku tamaashleeyo uu ku ciyaaro, maxaadee toos ugu imanaya waxa weeyaan inuu haddii eebbu kuu roon yahay in uu ka furtay xadhiggii Ilaahay, inuu maxay tole ka furtay. Fasaadna waa gelayaa, fasaadna waa gelayaa oo markuu naftiisii wiiqo ee xoolihiisii uu ku ciyaaro ee caafimaadkiisii uu maxay tole beerdareeyo ee xadhiggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka furto, marnaba ma noqonayo xisbigii Ilaahay ee Ilaahay daacadiisa iyo aruurinta muslimiinta mid ka shaqaynaya ma noqonayo. Toos wuxuu ugu biirayaa qofkaasi qayb kooxdii mufsidiinta ahaa ayuu xuma kataliska iyo balaaya sheega iyo naftiisiyo uu u daran yahay ayuu toos uga mid noqonayaa. De in Allaha laa yuxibu lmufsidiin, mufsidiinta ma jecla. Waxaa ama naftaada fasahaadi adigu oo maxay tahay caafimaadkaaga iyo xoolahaaga iyo diintaada iyo cirdigaaga iyo sharaftaada adigu meel kaga dhac isku biiray. Waa inteennan, waa qof iyo qoys iyo qowmiyad, inteennaasoo isku biiran waa mujtamacii noqonaya. Waa qof baa marka hore, kadibna qoys baa tahay, kadib qabiil. Haddii aanu qofkii haddaanu jirin, Qabiilkii macno ma lahaanayo qofkii iyo qudhii haddaanay jirin. Mujtamacii weynaa qiimo ma lahaanayo haddii qofkii uu ka samaysnaa haddii aanu jirin. Marka mujtamacii dhammaa ee jiray ee daacada Ilaahay isku ka amnigiisa iyo nabadiisa ka talinayay, horumarkiisa ka talinayey, beeraha falanayay, biyaha qabanayey, dhulka qodanayey, ee dadkii wax noqon lahaa markay uu muruqoodii iyo maankoodiiba uu dibadda uu noqdo, waxaad noqonaysaa markaa lafdhabarkii ugu muhiimsanaaye mujtamac uu ka samaysmayo qofkii ahaa, qofkiibaa saaxaddii maxaa toolay ka baxaya. Naftaada ha ku tuurin halaag, ha gelinin. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Naftiinna ha u horseedina meel aad ku halaagmasaan oo xoolihiina iyo caqligiiniba uu ku halaagmayo ha gelinina. Mar hadduu caafimaadkaagii iyo naftaadiiba haddii maxaa toole uu dhaawacayo, ha isdilina buu Ilaahayna yidhi subxaanahu wa tacaala. Isdiliduna ama ha noqoto qudha ood mar keliya iska qaado, ama ha noqoto saaxaddii caafimaadka kaa saara lafteeda ha samaynin. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nafihiina ha dilina oo ha ku sababina nafihiina wixii oofsanaya ee dilaya imanina marnaba. Waxyaabaha inala weydiinaya dhaarta yowma alqiyaamana waxaa ka mid ahaa ilaalinta xoolahaagii inaad ilaalisid. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Waxaa ka mid ahayd wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Halkeebuu xoolahan ka keenay, halkeebaasu maxootole uu ku bixiyey ayay ku jirtaa. Kadaalika kuwa mukhadaraadka ka ganacsanaya, kuwa keenaya, kuwa dallaalaya, kuwa qaybinaya, kuwa diyaarinaya, waddada la soo marinayo, guryaha lagu qarinayo, haddii eebu kuu roon yahay dallaaliinta, waxaasoo miidhana ka shaqeeya waa chain dhan, waa system dhan oo isku shaqeeya. Meesha uu ka soo baxo ilaa meesha uu ku dhammaado waa system dhan. Intaasoo idili waxa ay soo hoosgelayaan dad fasaad ka shaqaynaya. Walaa tabqi alfasaada fi lardi. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qaaruun xoolihii Ilaahay uu siiyey siduu u isticmaali lahaa markuu Ilaahay Qur-aanka inooga sheegay, de wuxuu yidhi dhulka ha fasahaadinin oo dhulka fasaadkiisa ha ka shaqaynin ayuu Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala, oo ka ilaali. Waa waxyaabaha maanta adduunka lagu dagaalamo. Mukhadaraadku ma aha uun shahwad naftaadu ay jeceshahay, ma aha uun wax ay naftaadu ay u mamayso, ma aha. Qaado ee dadban ee bulshooyin dhan la rabo in lagu wiiqo caafimaadkoodii iyo dhaqaalahoodii, bal in lagu wiiqo jiritaankoodii oo idil in lagu wiiqo. Dowlado dhan ayaa waxay ka shaqeeyaan haddii lagu dagaalami jiray hubabka wax gumaada, haddii xuduudaha la isku soo dhaafi jiray, haddii gacan ka hadal ay dhici jirtay. Waxyaabaha maanta lagu dagaalamo ee ummad la rabo in lagu wiiqo waxaa ka mid a xarbulmukhadaraat. Dagaalku maanta wuxuu noqday ma aha uu inan yaroo meel intuu la galo ama wax yar neefsanaya ama irbadan isku mudaya ama xashiish yar duubanaya keliya muxuu tale un ma aha, ee wuxuu noqday dagaal dadban oo xoolo badan ku baxo oo hanti badan ku baxdo oo laga shaqeeyo oy dowlado waaweyni ay lacaga ku bixiyaan si ummado dhan maxay tole loo wiiqo. Taasina markaa waxay nagu kalifaysaa markaynu mukhadaraadka ka hadlayno inaynanu keliya u eegin uun aragti yaroo gaaban aynanu ku eegina, waa inaynu soo hoosgelinnaa, wasiiradiina waynala fadhiyaane, waa inaynu soo hoosgelinnaa nabadgelyadeenna qaran. Waa inaynu qodobkaas soo hoosgelinaa. Waa inaynu markaynu ka hadlayno waa intaynu kor u qaadno waa dhawaaqeenna iyo hadalkeenna iyo tabaabushaynu tabaabushaysanayno, waa inaynu hoosgelina aynu idhahnaa mukhadaraadku khatarta ay nagu hayso waxa weeyaan alamnu alqowmi, waa jiritaankii qowmiyaddeena, maxay waa national security-ga. Haddii maxay tole dagaallo shisheeye iyo cadow dibadeed uu kugu soo duulo ay tahay inaad ka gaashaamato ay tahay, si kastaba aad uga gaashaaman lahayd ubadkaagii, hablihii iyo inamadii, lacagtaadii, muruqaagii, maalkaagii, dhallaankaagii, mustaqbalkaagii, hankaagii oo idil, adiga oo arkaya maalinba maalinta ka dambaysa inuu sii shiiqo oo sii shiiqo, muruqa iyo maankaba lagaa kaxeeyo, macnaheedu waxa weeyaan saaxadii jiritaanka in lagaa saaro, bal weliba ugu dar.
Laguu geysto oy ganacsadayaal mukhadaraadka ka shaqaystaa ka ganacsadaan, oy dhallintaadii iyo halbowlahaagii iyo lafdhabarkaagii jiritaankaagii la wiiqo, ayaa waxaa weliba ku sii socda inuu kugu baxo, inuu kugu muruqeennii oo maxay tole u baxaya. Laa darara, laa darara walaa diraar. Inaynu markaasaa u fahanno oo aanu ahayn wacdi habeen lagu seexdo oo keliya inaanu ahayn. Sidaa uu u bilaabmay horena waa u sii jiray oo guddi dhan baaba jirto ka shaqaysa howlahaas. Inaynu isla ogaano dhammaanteen, dhexda inaynu xidhanno, Ilaahayna kaalmo aynu weydiisanno, badbaadka ubadkeenna iyo dhallinyaradeennu inaynu meel uga soo wada jeesanno. Wasala allaahuma wasalama wbaaraka calaa sayidina Moxamed. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.